Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu barnaamijkeena kooban kusoo qaadanay saddex qodob oo kale ah: fariin aynu u dirayno golaha wasiirada SSC Khaatumo, doorashadii Puntland ee runtii caalamiga ahayd, iyo maxaa ku dhahday fariin aynu u dirayno baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Haddii aan ku horeyno fariinta aynu u dirayno maamulka cusub ama golaha wasiirada ee cusub iyo maxaa ku dhahda maamulka oo dhanba iyo shacabkaba, waxaynu leenahay hambalyo marka ugu horeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin fududeeyo howlaha waxa weeye maxaa ku idin hor yaalla ee baaxadda leh. Waxaan idin xusuusinayaa dadkan aad hogaaminaysaan ama aad u shaqaynaysaan ee aad u dhaarateen inay soo mareen marxalado aad iyo aad iyo aad u adag oo muddo dheer ay kusoo jireen, muddo dheerna ay sugayeen in waxa weeye ma ay ka baxaan maraaxishaas adag, hoggaan xumana ay keentay maraaxishaas. Waxaan leenahay insha Allah bismillaahi kariim kuwii iyaguna waxa weeye maxaa ku dhahday magac iyo sumcad ku hela, ummaddana waxa weye shaqo wanaagsan u qabta, Allah idinka dhigo. Si aad taa u maaragtay aad maaragtay fariin yar ama waxaan iftiiminayaa laba qodob ama laba calaamadood oo ama astaamood oo SSC ay leedahay ama laba taariikhood. Labada taariikhood waxa ay yihiin mid dahabi ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay ku faanto, dadka reer SSC na ay iyaguna waxa weeye u ah taariikh dahabi ah, caalamkana taalla oo waxa weeye maxaa masxafiyada adduunka waxa weeye taalla. Waa taariikhda dahabiga ah ee waxa weeye halganka gobonnimo doonka iyo taariikhda Daraawish. Taariikh kale ka horreysay baa jirtay oo geeljiranimo ah oo aan isxukun la'aan ah oo kala dambeyn la'aan ah oo nin waliba uu waxa weye ka atoore yahay. Taasina waa ta aynu markii dambe aynu dib ugu noqonay runtii aynu ma garanaysa maxaa ku dhahday markii aynu gobonnimo markii gumaysiga kabacdi dib waxaynu ugu noqonay taariikhdii madoobeyd. Ma aynaan amba qaadin oo ma aynaan doonin taariikhdii dahabiga ahayd waxa weeye maxaa ku dhahday gobonnimada wax badan ama gobonnimo doonka ahayd ee wax badan aynu ku weynay, sharaf badan aan ku yeelanay. Sidaa darteed maanta choosing doorashaad leedihiin. Doorashada aad leedihiin ma taariikhdii wanaagsaneed ee dahabiga ahayd ayaad boodhka ka jafi doontaan oo wadariiqii baad qaadi doontaan, waxa weeye maxaa ku dhahay halganka, ma garanaysaa, badbaadinta deegaanka iyo ummadda Soomaaliyeedba, mise tii geeljiraha ayaad aadi doontaan? Labadaas jid baa idiin furan. Waxaan leeyahay tan wanaagsan ee guusha Allah idin waafajiyo oo ah taariikhda dahabiga ah. Si aad taa u qabataan waxaan idinku boorinayaa marka ugu horreysa waxaa laydinka baahan yahay amni. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba waxaa laydinka baahan yahay deegaankani inuu amni noqdo, deegaan laysku aamini karo oo dadka deegaankuna ay amni ku noolaan karaan, dadyowga kale ee waxa weye danuhu kala dhexeeyaan ama hay'adan ha noqoto ama dad kale oo waxa weye maxaa ku dhahda ha noqotee ama dowladaha kale ee deriskaba ha noqotee, amni baa loo baahan yahay. Si amnigaa loo helo waxaan leeyahay waa in qofkii qof dila waa in la dilaa. Qof allaale qofkii fasahaadina fasahaadiyayaasha bulshada ama kuwa wax dila ama kuwa bulshada kuwana waxa weye dilku waa laba nooc weeye: qof si maaragtay toosa u dila oo nafta ka gooya iyo mid bulshada oo dhanba dagaal kula jiro oo fasaadinaya, ama qaadwale ha noqdo ama khamriile ha noqdo ama fusuuq kale ha wado. Qofka bulshada fasahaadinaya waxuu la ka daran yahay kan wax dilaya, qofka dilaya buu ka daran yahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga waxa weeye shir inaad ummadda isugu yeedhaan, dhaqanka iyo culimada iyo waxgaradka iyo waxa weeye dowladdaba, madaxda dowladdaba iyo baarlamaankaba inaad shir isugu timaadaan oo dilaalkan soo noqnoqonaya aad soo afjirtaan, khamrigan iyo fusuqan iyo kalaabyadanna aad tallaabo ka qaadaan oo bulshada oo dhan aad jahaysaan ayaan idiin soo jeedinayaa. Waayo waxa weye sidaa waxaan u leeyahay, waxaan idin idhi furaha waxa weeye horumarka iyo furaha guushu waa amniga wey. Amnigu hadduu fadhiisto oo waxa weye waddanku amni noqdo oo magaalada caasimaddu amni noqoto oo deegaamadu amni noqdaan oo laysku aamino, horumarku khasab buu ku imanaya. Waxa kaloo weeye qodobka labaad waa cadaalad weeye. Cadaalad waayo amniga haddaan cadaalad lahelin isla amnina ma jirayo ama ma sii soconayo amnigu.
Marka waxa weeye amni cadaalad ku dhisan baa laydinka doonayaa golaha wasiirada cusubow, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha. Ilaahayna haydin waafajiye baan leeyahay. Waxaan mar kale idinku celinayaa qodobkaas inaad dilka suulisaan, Allah idin waafajiyo. Intaa waxaan kaga baxayaa waxa weeye yani fariinta madaxda cusub ee waxa weye maxaa ku dhahda SSC Khaatumo. Haddaan u gudubno doorashadii Puntland ee taariikhiga ahayd iyo dariiqa dheer soo martay, waxaan leenahay hambalyo. Marka ugu horeysa hambalyo Saciid Cabdulaahi Deni iyo dowladdiisa. Waxaan leeyahay hambalyo mudane madaxweyne, shaqo adag baad soo qabatay, ilaahayna waa kugu guuleeyey, hadafkaagii qayb ka midana waad gaadhay, laakiin fari kama qodna faanoole, waddo dheer baa kuu dhiman. Waddadaa dheerna waxa weeye in dalka oo dhan dimuqraadiyaddaasi ay gaadho, adiguna xilliga soo socda aad dimuqraadiyaddaas aad waxa weye dadku ay wax ku soo doortaan, oo mar dambe aan loo noqon waxa weye maxaa ku dhahday waxyaabihii aan runtii magaranaysa ummadda dib u dhigay. Runtii haddaan wax yar ka taabto doorashadaasi sida ay u muuqatay, waxay ahayd mid runtii la yaab leba, mid la yaab le bay ahayd oo caalamka oo dhan soo jiidatay, oo aan kaba saameyn badanba waxa weeye tan kuwan doorashooyinka reer galbeedka ka dhaca, waayo sidaa looma arko. Marka waddan yar oo aan dhul hore oo doorasho hore aanay uga dhicin, oo sidaa dadku u nidaamsan yahay, oo safafka sidaa loogu jiro, oo social mediahiisaa looga daawadan midii live ah, oo waxa weeye ma garanaysa maxaa ku dhahday guddiyadii, maxaa ku dhahday booliiskii iyo caafimaadkii iyo maxaa ku dhahday magaranaysa habsam socodka waayeelka sida loo maaragtay loo gacan qabanayey, waxa weye marnaba caadi maahayn. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay reer Puntland. Horaha loo socdo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in aad fure u noqotaan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana waxaan ku leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, mudane albaabadaada fur, oo waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed way dayacan tahay. Ninkii Xasan Sheekha dalka waa la lumay, sidaa darteed dalka hogaamin buu u baahan yahay. Ha maqnaanine, daaqadaha xidhane, isugu yeedh dadka, oo waxa weeye ama adiguba tag ama isugu yeedh, oo waxa weeye dhex fadhiiso meesha lagu go'aaminayo qorshayaasha fadhiiso. Oo dadkii maanta waxay u baahan maamul goboleedyadii mid mid haystaa male, Xasan wax faraha gacanta ugu jiraa ma jiraan. Markaa ka faa'iidayso fursaddaa baan leeyahay, Ilaahayna ha ku waafajiyo. Qodobkeennii ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, marka hore waa bogaadinaynaa fariimaha ka soo yeedhaya ee runtii maxaa ku dhaha dhiirigelinta mudan ee dhiigu ka muuqdo, ee dareenku damqashadu ka muuqato ee ay soo dirayaan, waan ku bogaadinaynaa. Laakiin waxaan xusuusinaynaa barlamaan wax allaale waxa dalka ka socda waxa weeye ama dhac ha noqoto, ama daroogo la iibiye ha noqoto, ama hub sharci darraa ha noqoto, ama sumcad xumo dal ha noqoto, ama waxa weeye dad shacab oo la isku dilo ha noqoto, wax allaale waxa dalka ka dhacaya waxa weye maxaa ku dhaha waa mas-uuliyaddeeda idinkaa iskale. Sababtay waa doorashadiinni, waa juusinkiini. Xasan idinkaa ummadda u keenay, idinkaa waxa weeye maxaa ku dhaha dhowr iyo 20 musharax kala soo dhex baxay. Sidaa darteed waxaad xusuusnaataan wax allaale waxa uu sameeyo inaad wax ku leedihiin idinku. Sidaa darteed waxaan idinka codsanaynaa oo bulshada Soomaaliyeed idinka fadhidaa wax ka badan dhawaaq. Dhawaaq Soomaalidu waa inkastoo ay tiraa Soomaalidu qaylo gardhaweyse, oo aad xoogaa aad magaranaysaa iyada lafteedu ay tahay waxa weye cadhana xumin ay tahay, oo waxa weeye ay magaranaysa maxaa ku dhaha qaybtii labaad ay tahay, waayo man ra'aa munkaran falyugayiru biyadihi waman lam yastadic fa bilisaanihi. Marka lisaanka inaad ku hadlaysaan, laakiin waxay dadka Soomaaliyeed idinka rabaan inaad munkarka gacanta ku suulisaan. Xasan Sheekh inaad dadka ka hor wareejisaan, inaad la xisaabtantaan waxa weye ra'iisul wasaaraha, inaad la xisaabtantaan wasiirka amniga, inaad la xisaabtantaan wasiirka arrimaha gudaha, inaad taliyaha booliiska ee dadka xidhxidhaya ee magaranaysa sida sharci darrada ah dictatorshipka soo noqonaya inaad u yeedhaan, cid walba inaad la xisaabtantaan, oo waxa weeye aad magaranaysa maxaa ku dhahda dalka la badbaadiyo oo dadka la badbaadiyo oo diinta la badbaadiyo baa dadku idinka fadhiyaan. Insha Allah, Allahna ha idin garansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.